Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Qofka sixirka samaynayow, miyaadan ogayn in sixirkaagu uu dhibaato iyo xanuun sababayo? Meeqaad nolosha ka fasahaadisay? Meeqa qoys ayaad kala geysay oo aad burburisay? Meeqaad caafimaad darro u horseeday oo sariirta ku aruurtay? Saaxirku ha ogaado in qofka uu sixiray uusan xanuun la seexan karin. Sidoo kale ha ogaado in cadaabka iyo xanuunka uu marayo qofkii uu sixiray ay qofkaas u tahay xasanaad iyo dembidhaaf uu Alle subxaanahu wa tacaala ka helayo, iyo in xanuunka iyo ciqaabta uu qofkaas marayo ay qofkii sixray u tahay sayi'aad iyo cadaab kulul oo uu jahannamo dhexdeeda ku dhadhamin doono, walciyaadu billaah. Sidoo kale qofka wax sixraya ha ogaado in uu khasaaray diintiisa iyo adduunyadiisaba. Saaxirku ha ogaado in uu aakhiro ku leeyahay cadaab aad u kulul iyo in uusan ku liibaanaynin meel walba oo uu ku sugan yahay. Ha ogaado in Alle subxaanahu wa tacaala daalimiinta uusan u siyaadinaynin waxaan baadi ahayn. Hana ogaado in sixirku uu yahay kufri iyo gaalnimo iyo dulmi aad u weyn oo loo geysanayo Alle subxaanahu wa tacaala addoommadiisa. Hana ogaado in uu malcuun yahay oo laga fogeeyey Alle subxaanahu wa tacaala naxariistiisa. Calayhi min lacnati rabbi alcibaad, walaa yadlimu rabbuka axada. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala Suuratulbaqara dhexdeeda ku yidhi: yucallimuuna annaasa asixr wamaa unzila cala almalakayni bibaabila Haaruuta wamaaruut wamaa yucallimaani min axadin xataa yaquulaa innamaa naxnu fitnatun falaa takfur. Shayaadiintu iyaga ayaa gaaloobay oo dadkana sixirka baray. Sidoo kale waxay Yahuuddu raacday sixirkii uu Alle subxaanahu wa tacaala si uu ugu imtixaamo addoommadiisa halka la yidhaahdo Baabil ugu soo dejiyey labada malag ee la kala odhan jiray Haaruut iyo Maaruut. Labadan malag dadka sixirka ma aysan bari jirin ilaa ay uga yidhaahdaan: sixirku waa gaalnimo, innaguna fitno ama imtixaan ayaanu nahay, ee ha gaaloobin oo rabbigaaga ha ku kufrinin. Haddaba waxaa jiraan riyooyin tilmaamaya in uu sixirku haayo ama uu ku asiibi doono, walciyaadu billaah. Waxaana ka mid ah in aad sun ku aragto riyada dhexdeeda. Taasi waxay tilmaamaysaa sixir, waxaana tilmaamaya ama caddaynaya qowlkii Rasuulka sala allahu calayhi wasalama ee ahaa: man tasabbaxa bisabci tamaraatin cajwa lam yaduruhu summun walaa sixir. Qofka subaxdii cuna 7 xabbo oo ka mid ah timirta cajwada ah, maalinkaas sun iyo sixir midnama dhibaan ama dhibaato uma geystaan, ayuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Hal meel ayuu nebigu sunta iyo sixirka isugu xidhiiriyey oo uu ku sheegay sala allahu calayhi wasalam. Sidoo kale waxaa ka mid ah in lagu riyoodo abeesooyinka iyo masaska iyo weliba dibqalloocyada, maxaa yeelay waxay ka mid yihiin xayawaanada dadka ku dhibaateeya suntooda. Sidoo kale waxaa isticmaaleen Fircawn saaxiriintiisii. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa kariimka ah dhexdiisa ku yidhi: qaala bal alquu faidaa xibaaluhum wacisiyuhum yukhayalu ilayhi min sixrihim annahaa tascaa. Wuxuu Nebi Muuse calayhi salaam Fircawn saaxiriintiisa ku yidhi: ugu horrayn idinku soo tuurta waxaad haysaan. Markaas bay soo tutuurteen xargahoodii iyo ulahoodii. Markaas buu sixirkooda xooggiisa awgii wuxuu Nebi Muuse calayhi salaam u maleeyey in ay yihiin abeesooyin dhaqdhaqaaqaya oo soconaya. Sidoo kale waxaa ka mid ah in riyada dhexdeeda lagu arko waxyaabo nijaasooyin ah, maxaa yeelay waxay saaxiriintu lacanahumullah u adeegsadaan sixirkooda.
waxayna ku dhibaateeyaan qofka ay doonayaan dhibaatayntiisa. Sidaas darteeda nijaasooyinku waxay tilmaamayaan sixirka. Sidoo kale waxaa ka mid ah in riyada dhexdeeda ey ama doonfaar lagu arko, maxaa yeelay waxay ka mid yihiin xayawaanada nijaasada leh. Waxaana u daliil ah qowlkii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalama ee ahaa: "Alkalbul aswadu shaytaan", eyga madow waa shaytaan, ayuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Sidaas darteeda in lagu riyoodo ey madow waxaa lagu tiriyaa in ay sixir tilmaamayso ama ay muujinayso. Sidoo kale waxaa ka mid ah in lagu riyoodo saaxir ama shaytaan, maxaa yeelay iyaga ayaa aas-aas u ah sixirka. Allena wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Walaakina ashayaatiina kafaruu yucallimuuna annaasa asixr." Shayaadiintu iyaga ayaa gaaloobay oo dadkana sixirka baray, ayuu yidhi subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale waxaa ka mid ah in guntimooyin ama waxyaabo la isku guntay lagu riyoodo, maxaa yeelay waxay saaxiriintu hadaahumullahu ila al-iimaan u adeegsadaan in ay wax ku afuufaan marka ay samaynayaan sixirka. Allena wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Wa min shari naffaathaati fi lcuqad." Waxaan Alle subxaanahu wa tacaalaa ooga magangalayaa saaxiriinta wax ku afuufta guntimooyinkii ay gunteen iyagoo sixir ula jeeda. Sidoo kale waxaa ka mid ah in lagu riyoodo musqul iyo meelaha lagu xaajo guto, maxaa yeelay waa meelaha ay ku badan yihiin shayaadiintu. Sidaas darteeda ayuuna Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalama inoogu amray in aan Alle subxaanahu wa tacaalaa isaga magangalno ka hor inta aynaan gelin musqulaha. Wuxuu Nebigu sala Allahu calayhi wasalama markuu musqusha gelayo odhan jiray: "Allaahumma innii acuudu bika min alkhubthi waalkhabaa'ith." Ilaahayow, waxaan kaaga magangalayaa shayaadiinta kuwooda labka ah iyo kuwooda dhediga ahba. Sidoo kale waxaa ka mid ah in qabuuro lagu riyoodo. Waxaad riyada dhexdeeda isku arkaysaa adigoo qabuuro ku dhex soconaya ama ku dhex lugaynaya oo aanan ka bixi karin, maxaa yeelay waxay saaxiriintu inta badan sixirka ku duugaan dhulka. Haddii aad aragtay adigoo ka baxayana, ogow in sixirkaas Alle uu buriyey subxaanahu wa tacaalaa. Sidoo kale haddii qofka loo malaysiiyo inuu wax sameeyey isagoon samayn, taasi waxay muujinaysaa sixirka, maxaa yeelay taasi waxayba ku dhacday Nabigeena Muxamed calayhi salaatu wasalaam markii la sixiray. Waxay tidhi Ummuna Caaisha radiallahu tacaala canha wa can abiiha: "Xataa kaana rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam yukhayalu ilayhi annahu kaana yafcalu shay wamaa facalah." Waxay tidhi rasuulka ayaa la sixray ilaa rasuulku sala Allahu calayhi wasalama uu u malayn jiray inuu sameeyey wax uusan samaynin. Riyooyinkan dhammaantoodu qasab ma ahan in ay muujiyaan ama ay tilmaamaan sixirka. Waxaa dhici karta in ay tilmaamayaan fasiraado kale oo kala duwan. Balse axibatii fillaah, waxaa la inooga baahan yahay in aan isku difaacno oo aan gaashaan ka dhiganno dikriga Alle subxaanahu wa tacaala. Can Caa'ishata ana annabiya sala Allahu calayhi wasalam kaana idaa awaa ilaa firaashihi kulla layla jamaca kaffayhi thumma nafatha fiihimaa faqara'a fiihimaa qul huwa Allahu axad waqul acuudu birabbi alfalaq waqul acuudu birabbi annaas, thumma yamsaxu bihimaa ma istataaca min jasadih, yabda'u bihimaa calaa ra'sihi wa wajhihi wamaa aqbala min jasadih, yafcalu dhalika thalaatha maraat. Waxaa Ummuna Caaisha radiallahu canha laga wariyey in Nebigu sala Allahu calayhi wasalama uu ahaan jiray habeen walba marka uu u hoydo firaashkiisa, Mid kafka gacmihiisa ama gacmaha calaa'ashooda intuu isku keeno, kadibna ku tufi jiray oo ku akhrin jiray qul huwa allaahu axad iyo qul acuudu birabbi alfalaq iyo weliba qul acuudu birabbi annaas. Kadibna wuxuu ku masaxi jiray inta uu ka awoodo ama uu ka gaaro jirkiisa. Wuxuuna masaxidda ka bilaabi jiray madaxiisa iyo wejigiisa iyo weliba qaybaha hore ee jirkiisa. Wuxuuna nabigu sala allahu calayhi wasalama sidaas samayn jiray saddex jeer, ayay tiri ummuna Caaisha radiallahu tacaala canha wa can abiiha. فعن أبان بن عثمان عن عثمان بن عفان رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من قال بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم ثلاث مرات لم تصبه فجأة بلاء حتى يصبح، ومن قالها حين يصبح ثلاث مرات لم تصبه فجأة بلاء حتى يمسي. Waxaa nabiga sala allahu calayhi wasalama laga wariyey inuu yidhi: qofkii saddex jeer yidhaahda bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shay'un fi lardi walaa fi ssamaa wa huwa asamiicu alcaliim, qofkii saddex jeer sidaas yidhaahda, lam tusibhu faj'atu balaa'in xataa yusbix, ma asiibto balaayo ama dhibaato kedis ah ama lama filaan ah ilaa uu ka waabariisto. Waman qaalahaa xiina yusbixu halaatha maraat, sidoo kale qofkii marka uu waabariisto saddex jeer yidhaahda, lam tusibhu faj'atu balaa'in xataa yumsi, ma asiibto oo kuma dhacdo balaayo ama dhibaato kedis ah ilaa uu ka galabaysto, ayuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. اللهم إنا نسألك أن تحفظنا بحفظك يا كريم من السحر والسحرة ومن الشيطان الرجيم ومن أعوانه، ونعوذ بك من شركه وشركه وحباله. رب أعوذ بك من الشيطان الرجيم، رب أعوذ بك من همزات الشياطين، وأعوذ بك رب أن يحضرون. هذا والله تعالى أعلى وأعلم، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawadayaasheena sharafta leh, fadlan ha iloobina muuqaalka inaad like saartaan oo aad la sii wadaagtaan asxaabtiina. Haddii aad inagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin channelka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga.